Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladiisa labaad, mustawihii saddexaad ayaa inoo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa Waxdatu lmuslimiin fikriyan wa siyaasiyan wa caatifiyan. Mustawahan wuxuu ka hadli doonaa calaaqaat lmuslimiin, dadka muslimiinta xiriirka la rabo inay yeeshaan, wixii saxa iyo wixii qaldan, iyo fikradda la rabo qofku inuu ka qaato. Waxaa hadda kitaabkan u horeeya uu ka hadlayaa muslimiinta midowgooda, fikir ahaan iyo caqiid ahaan inay mid u noqdaan, iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan inay mid u noqdaan, iyo caatifo ahaan iyo dareen ahaan inay mid u noqdaan. Almuqadima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka Rabbiga abuuray ah. Wasalaatu wasalaamu, wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ha ahaadeen, Muxamedin, nabi Muxameda, al amiini, kii la Aamina, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisa, wa saxbihi, saxaabadiisi, ajmaciina, dhammaantood nabadgelyo naxariis dushooda ha ahaato. Waman iqtadaa bihim, inta ku dayata, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta isxisaabintii aakhire laga gaaro. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, falaa yakhfaa calaa axadin, qofna kama qarsoona, ahamiyatu alukhuwati, ahmiyadda walaalnimada, waalwaxdati, iyo midowga, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Walaalnimada muslimiinta dhex taal iyo midowga muslimiinta dhex imaanaya ahmiyadda ay leeyihiin qofna kama qarsoona. Muhiim inay tahay muslimiintu inay walaalo noqdaan oo mid ay noqdaan. Walaa yaxtaaju dalika ilaa taqriirin tawiilin, arrinkaasna uma baahna qariirid dheer, wa sharxin kathiirin, iyo sharax badan. Marka wax badan in la sugo oo la adkeeyo iyo wax badan in la sharaxo arrin u baahan maahano, waa arrin la og yahay oo ahmiyadeeda la dareensan yahay. Wa inama alkalaamu fii kayfiyati taxqiiqi hadihi alukhuwati waalmaxaba, ee hadalku wuxuu ku saabsanaanayaa qaabka loo xaqiiji karo walaalnimadan iyo maxabadan. Muslimiinta inay mid noqdaan ay walaal noqdaan waa laga rabaa, waa shay asaasiyo la wada fahmay. Laakiin sidee baan ku xaqiijin karnaa taas oo nolosheenii waaqiceenna ay uga muuqataa? Xataa yaxsula ataraabutu waalwaxdatu, si marka ay u timaado isku xirnaasho iyo midow. Walaalnimadii iyo isjacaylkii sideen u xaqiijin karnaa si aan u gaarno isku xirnaasho iyo midow? Walnatasaa'al awalan, marka hore aan isweydiinno, maa hiya alwaxdatu alatii natlubuhaa, maxay tahay waxdada, midowga, midnimada aan raadinaynaa maxay tahay? Midnimada aan raadinaynahay maxay tahay? Waalukhuwatu alatii nascaa ilayha, walaalnimada aan u dadaalayno oo aan ka shaqaynayno maxay tahay? Waalqasdu min hada su'aal, su-aashan ujeedka laga leeyahay, laysa taqriira jawaabihi faqad, maaha jawaabtiisa in la sugo oo keliya. Su-aashan jawaabteeda in la sugo oo qof uu ka jawaabo oo keliya maaha ujeedka la leeyahay. Bal nuriidu, ee waxaan rabnaa, altawasula bijawaabihi, su-aasha jawaabteeda inaan ku gaarno, ilaa tacriifi subuli alwusuuli ilayhi, baridda ama qeexidda wadooyinka lagu gaarayo jawaabtaas. Jawaabta markaad keento, jawaabtaa dariiqii lagu gaari lahaa in la fahmo. Fa ina shaya ida itadaxat macaalimuhu, shayga calaamadihiisu markay caddaadaan, tadharu turuqu almuusilatu ilayhi, waxaa muuqanaysa wadooyinka gaarsiinaya. Yacni magaaladii matala kor markaad uga jeedo, haddii guryaheedii iyo geediheedii wixeedii ay muuqdaan, waddada aad ku gaari karto marka waad helaysaa. Laakiin iyadiiba haddaysan kuu muuqanin, waddadii aad ku gaari lahayd ishkaal baa kaa gelaya. Marka walaalnimada iyo midnimada aan raadinayna maxay ta? Ma noo caddahay? Haddii ay noo caddahay oo aan fahamsannahay waddadii aan ku gaari lahayd, markaa way sahlaanaysaa. Laakiin iyaduba haddaysan noo caddayn, waa inaan marka hore baranno iyada. Alwaxdatu alatii yajibu taxqiiquha fi lmuslimiin, midnimada ay waajibka tahay muslimiinta in lagu xaqiijiyo, hiya alwaxdatu alfikriyatu, waa midnimada fikriga, xagga fikirka inay ka midaysan yihiin. Fayajibu an yakuuna almuslimuuna fi lfikri waalcaqiidati jamaacatan waaxida, waxaa waajib ah muslimiintu fikirka iyo caqiidada hal kooxa inay noqdaan. Hiya jamaacatu lmuslimiin, oo jamaacatu lmuslimiin noqonaysa. Xagga fikirka iyo caqiidada muslimiintu waa inay mid ka noqdaan.
Oo aslanba muslimnimada, magaca islaamnimada, magaca mu'minnimada ayaaba wuxuu tusinayaa dad caqiide ka midaysan inay yihiin. Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Islaamku wuxuu ka bilowdaa shahaadatu an laa ilaha illa wa anna muxamadan rasuulullah. Marka caqiide ayaa asaasa. Caqiidada waa in muslimiintu ay ka midaysan yihiin. Wayatafaracu can hadihi alwaxdati waxdataani, midnimadan laba midnimo oo kale ayaa ka farcamaysa oo ka dhalanaysa. Humaa waxay labadaasu alwaxdatu siyaasiyatu, midnimada siyaasadeed, xagga siyaasadda in mid laga noqdo. Fayajibu an yakuuna almuslimuuna fi siyaasati taxta khilaafatin waaxida. Muslimiintu siyaasadda gudaheeda waxaa waajiba hal khilaafo hoosteed, hal maamul hoostii kuwa ku jira inay noqdaan. Hiya khilaafatu lmuslimiin wa imaaratu lmu'miniin, taasoo ah khilaafatu lmuslimiin, qofka madaxda ka ah la leeyahay alkhaliifa, qofkii muslimiinta khaliifaha u ah, amiiru lmu'miniin la leeyahay. Kulligood marka inay maamulkaas guud soo wada hoos galaan, sida nabiga sal allahu caleyh wasalam uu uga tegey muslimiintu iyagoo mid ah oo hal dowlad luu nabigu ka tegey. Saxaabadii sidaas bay ku waday, sidaas bay ku socotay ilaa hadda khilaafadii ugu weynada Cuthmaaniyadu ay dhacdo, ay baabaday. Kabacdii waa kala tageen muslimiintii, dowlado kala duwan bay noqdeen. Annaga qole heblaayana la yiraa, madaxdaas baan leenaha, maamulkaas baan leenaha, kuwa kalena sidaasoo kale. Tan marka waa xaalad hadda gaalo ay innaga noo samaysayoo daruuf ay nagu qasbayso, maaha xaaladdii asalka ahayd ee waajibka ahayd maha. Xaaladda asalka ahi siyaasadda muslimiintoo dhan waa inay mid tahay, maamulkoodu waa inuu mid yahay. Wayajibu waxaa waajibaya an takhdaca bilaaduhum, bilaadooda, wadamadoodu inay u khuduucdo ee hoos tagto lihaadihi alkhilaafati, khilaafada iyo maamulka guud. Fatakuuna kulluha, oo bilaadaasoo dhan ay noqoto daar alislaam, daartii islaamka. Muslimiinta dhulkooda way u siman yihiin. Macnaha qof walba oo muslima waddanka adiga aad joogto hadduu yimaado, xaqa aad ku leedoo kale waa inuu ku yeesho, xaqa aad ku leedoo kale waa inuu ku yeesho. Waa muwaatin, maaha ajnabi. Hadda laakiin waxaa lagu laba qof oo muslimiin ah, Maka markaad tagto waxaa lagu leeyahay ajnabi baa tahay, Madiine markaad tagto waxaa lagu leeyahay ajnabi baa tahay. Qofkii muslimka marka Makii Madiine hadduu ajnabi ka noqonayo, xaggee ayuu muwaatin ku noqonaya? Waxaa laga dhul gaalo inuuba ka yimid. Sida waajibka marka waxay tahay dhulka muslimiintu ay leeyihiin oo dhan iyagu inay u tashadaan, maamulkoodana ay mideeyaan, awooddooda ay mideeyaan, bilaadaas nidaamkeeda iyo qaanuunkeeduna inuu mid noqdo, uu yahay qaanuunka islaamka. Taas ayaa waajib. Taas marka waa alwaxdatu siyaasiya, midnimada siyaasadeed. Waxaa ka mida labaad ay tahay walwaxdatu alcaatifiya, midnimada xagga dareenka, caatifada iyo dareenka in mid laga noqdo. Fayajibu cala almuslimiina an yataxaabbuu, muslimiinta waxaa waajib ku inay isjeclaadaan, inay isjeclaadaan waa waajib. Wayata'aakhaw, inay iswalaashadaan. Wayatawaalow, inay isxariiriyaan. Wayatanaasaruu, isu gargaaraan, isu heeliyaan. Taas baa waajib ku ah. Waajib wey in la isjeclaado. Nabiga sal allahu alay wasalam waa ka yidhi: jannada ma gelaysaan ilaa mu'miniin aad noqotaan, mu'miniina ma noqonaysa ilaa aad isjeclaataan. Laa tu'minuu xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan mu'miniin ma noqonaysaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, sida noo imaan doonta xadiisu way noo imaanaysa. Marka inay isjeclaadaan waa laazim, inay iswalaashadaan waa ukhuwadii laga hadlayay, inay isxariiriyaan, almu'minuuna waalmu'minaatu bacdum awliyaau bacd, wayatanaasaru, inay isu gargaaraan, isu heliyaan. Wa an yansaxa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale inuu u nasiixeeyo, inuu u nasiixeeyo, u khayr miiro, wixii ka dhiman uu sheego, wixii ka qaldan uu ka soxo. Wa yuxiba lahu alkhayra, khayrna uu la jeclaado. Waya'tiya ilayhi, inuu ula yimaado maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jeceliy ee wanaaga, dhaqanka suubana isaguu jeceliy in lagula dhaqmo, walaalkiisa inuu kula dhaqmo muslimka. Marka qof kasta oo muslima ee adduunkan jooga, ama kugu wadan ha noqdo, isku meel deganaada, ama meel kale ha deganaado, inaad isku midabtihiin iyo in kale, isku luuqad ahaad ama ha noqonina, qof kasta oo muslima muslimnimadaas inaad ku jeclaato oo aad ku walaalaysato oo aad ku xariiriso, oo dhibaatada soo gaaraysa adigana ay ku dhibayso aad ka danqanayso, wanaagga iyo khayrka uu haysana aad ku faraxdo, taas baa waajiba. Dareenka in la midayo taas weeyaan macnaheedu. Axaadiista tusinaysana way noo imaanaysa. Wa haadihi alwaxadaatu athalaathu, ee midowyadan saddexda ah, in laga midoobo caqiidadii, fikirkii, iyo in laga midoobo siyaasaddii, maamulkii, iyo in laga midoobo dareenkii iyo naxariistii wixii la mid ah, hiya alatii tasluxu biha axwaalu lmuslimiin, waa midda ay ku hagaagayso axwaasha muslimiintu fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Bal waxaad suuraysataa adduunyada dadka muslimiinta 1.5 milyaar, 1.5 milyaar oo muslimiina, bilyan iyo bar oo muslimiin ah, oo maamulkooda uu mid yahay, Oo taladoodu ay mid tahay, awoodda iyo quwadda adduunka iyaga ka sarreynaysa maxay tahay? Waa maya. Haddii Allah subxaana wa tacaala u waafajiyo muslimiintu inay midoobaan, iyaga adduunka ee qabsanaya, cid ka awood badani ma jirto. Iyagoo marka mida oo siyaasadoodu ay mid tahay, oo caqiidadoodu ay mid tahay, oo walaalnimadoodu ay mid tahay, oo isxariirinaya oo nidaam waaxida ku socda, bal u fiirso adduunyada siday u qurux badan tahay. Aakhirana sidaasoo kale waa waxa Allah uuna amrayo, oo aakhiro ajar baa lagu helaya, waa wanaag. Wa ayu waxdatin ukhraa, midnimo kale, midnimo kasta oo intaa ka baxsan, yajibu an tandarija taxta haadihi, waxaa waajib midaan hoosteeda inay soo gasho. Saddexdan waa inay soo hoos gasho. Midnimo wax kastoo lagu midoobayo oo intaan aan ahayn waa kuwan inay ku hoos jiraan. Wa an tastanida ilayha, waa inay ku tiirsato, wa tusaanida, oo ay garab siiso, kalwaxdati alwataniya, sida midnimada wataniga oo kale. Oo adduunka hadda gaaladu dadka ay ka dhaadhiciyaan, adinka qolo heblaaya laydin yidhaahdaa, waddankan baa degantii, wataniyad wax waddankaaga jeclaa, oo macnaheedu ay tahay kii waddankan ee ku abtirsanaya ee waddankan ku dhashay xataa hadduu gaal yahay waa inaad jeclaato. Kii waddankan aan u dhalanay waddan kale u dhashana, xataa muslim khaalisa hadduu yahay mu'min ah, ma jeclaanayso, waxaa ajnabi weeyaan qofkaasi, shaqa iskuma lihi. Taa marka waa wixii Allah subxaanahu wa tacala inaan isku xariirin uuna amray, waxaan ahay nolol sameeyey. Waxaa waajiba wataniyadu inay soo hoos gasho waxdadii caqiidada iyo waxdadii maaragtay dadka muslimiinta guud ah inay midoobaan laga rabay. Intaan bal horta ha is haysato, intii kalena aan raadinno waa inay tahay, ee aan ahayn inteennan oo keliya isku filan, cid kale uma baahni, mana raadinayno, mana na soo galaan. Inteenna oo keliya isu naxariisanayno oo xuquuqdu ay naga dhaxaysa oo isgarab siinayno oo dhibaatadii iyo wixii yimaada iska caawina, inta kalena dan ka mid waa inaysan noqon. Ee inteenna waan isxariirinayna, inta kalena waan xariirina, waa inay noqoto. Marka midnimo kasta oo saddexdan aan ahayn waxaa waajiba inay saddexdan soo hoosgelayso. Wa ayu dacwatin ilaa maa yucaariduhaa, u yeerid walba oo dadkii loogu yeerayo midnimadaas guud ee laga soo sheekeeyey wax ka hor imaanayo oo mucaaradaya, fa hiya dacwa jaahiliya, waa dacwo jaahiliya weya, waa yeerid jaahilinimo ah oo yacni islaamnimadii aan waafaqsanay. Nihaayatuha alfurqatu walfasaad, meesha ay ku dambaynayso ku dhammaanaysaana waa kala tag iyo fasahaad wey. Muslimiinta inay kala tagaan oo kala go'aan oo fasahaad, fasaadun fil ardi uu yimaado. Fasaadka ka weyn muxuu yahay adduunyada? Muslimiinta inay qayb qayb yar kala noqdaanoo qaybba mar ay gaaladii cunayso, ay baabi'inayso, kuwa kalena ay fiirsanayo, ay leeyihin annaga shaqo kuma lihiino, waddankeennii maaha. Fasaad weyn weeyaan. Fayajibu ijtinaabuha walibticaadu canha, waxaa waajiba marka dacwada noocaasa, yeeridda noocaasa in laga fogaado oo la iska ilaaliyo ayaa waajiba. Saddexdaa waxdo ayuu marka kitaabku ka sheekayn doona, waana midda ciwaankiisa ka muuqata: fikriyan wa siyaasiyan wa caatifiyan. Awalan, marka koowaad, alwaxdatu alfikriyatu alcaqadiyatu alcilmiya, midnimada xagga fikirka ah, xagga caqiidada ah, xagga aqoonta ah ayaa laga hadlaya. Marka koowaad xaggii fikirka, xagga caqiidada, xagga aqoonta inay ka midoobaan muslimiintu. Tajmacu lmuslimiina, muslimiinta waxaa kulmisa waxdatun fikriyatun, midnimo fikireed, mutamaasikatun oo mid ishaysata ah, wa mutajaanisatun, mid isku nuucan ah oo isleh, tarmii, taasoo u socota, ilaa taxqiiqi ahdaafin muwaxadatin wa muxadada, in la xaqiijiyo ahdaaf midaysan oo xadidan. Muslimiinta waxaa kulminaysa midnimo xagga fikirka ah oo arrin mid ishaysata ah oo munaasib isu ah, wax kale laisku riixaya aan ahayn, wax aslama iswaafaqsan ah, ujeedkeeduna uu yahay in la xaqiijiyo ahdaaf midaysan oo xadidan, wa caqiidatin camiiqatin saxiixa, iyo in la xaqiijiyo caqiido xeel dheer oo sax ah, fil kowni, taasoo ku saabsan koonka iyo nolosha, wal insaan, iyo qofka bani aadamka, walgheyb, iyo wixii dahso. Maxaan ka aaminsanna koonkan, adduunyadan aan ku noolna? Xaggee adduunyadan ay ka timid markii hore? Yaa abuuray? Hadda ujeedka loogu talagalay muxuu yahay? Maxay ku dambaynaysaa? Caqiidada muslimiintu ay ka qabaan waa mid. Al insaan, qofkan ibni aadamka basharka ah, maxaa loogu talagalay? Maxaan ka aaminsannahay? Makhluuq miya mase lama abuurin, asna wuu iska yimid? Xaguu ka yimid? Meeshaan hadda muxuu u joogaa? Xaggee ayuu ku dambaynayaa? Waxa laga rabaa maxay tahay? Waxaasoo dhan caqiidada muslimiintu ay ka qabaan waa mid. Walgheyb, wixii dahsoon, Allah subxaanahu wa tacaala oo khaaliqul kowna waa qeyb, malaa'igtii waa qeyb, janno iyo naar waa qeyb, mustaqbalka laga hadlaya waa qeyb. Qeybkaas maxaan ka aaminsannahay? Alaakhira maxaan ka aaminsannahay? Allah subxaanahu wa tacala maxaan ka aaminsannahay? Muslimiinta caqiidadoodu waa mid inay noqoto wey.
Marka muslimiinta aqoonta fikireed iyo midnimadaas xagga fikirka ah ee ahdaafta saxiixa ah ku dhisan ayaa ka dhaxaynaysa oo midaynaysa. Faalislaamu liahlihi fikrun wa caqiida. Islaamku, diinka islaamku, dadkiisa wuxuu u yahay fikir iyo caqiido, wa majdun wa taariikh, sharaf iyo taariikh buu u yahay, wa macrifatun wa thaqaafa, aqoon iyo dhaqan buu u yahay, wa raabitatu ijtimaacin wansijaam, waa shay isku xira isu imaashaha iyo isdhexgelidda. Intaasoo dhan ba islaamnimadu ka dhiganta. Ee islaamnimadu kama dhigna magac inaad sheegato oo keliya tiraa muslim baa nahay, wabilaahi towfiiq, kabacdee noloshaadii islaamnimo aysan ku dhisin. Dhaqaalahaaga haddii la fiiriyo islaamnimo u fiiri maysid, maamulkaaga haddii la fiiriyo islaamnimo u fiiri maysid, xiriirkii bulshada ama xiriirkii adduunka iyo wadamada marka la fiiriyo islaamnimo u fiiri maysid. Haddana waxaa leeyahay muslim baan ahay, laa ilaaha illa muxamadun rasuul. Intaasoo keliya maaha. Islaamnimadu waa fikir, waa caqiido, waa taariikh iyo sharaf. Dad taariikh soo jireena leh baan nahay. Muslimiinta Nabi Maxamed sal alla alay slam laga soo bilaabo ilaa haddadan wixii muslim ahaa taariikhdoodii innaga sharaf bay noo tahay, waa taariikhdeenna weeye. Laakiin inaad tiri annaga Soomaali baana la yidhaha, mathalan taariikhda Soomaaliyeed un baan raadinayna. Soomaaliya aslan waxaa laga yaabaa wax badan bayna laga heli taariikhdooda, iyaguna dad taariikhdooda qoran ma ahayn, wax kaloo laga qorana way yaryihiin. Taariikhda faraha badan ee marka inaad ku abtirsato, aad ku faanto, aad barato la rabo waa taariikhulmuslimiin wey. Qof muslima baa tahay, wax islaamnimo aad ku weysana soomaalinimo ku heli maysid adduun iyo aakhiraba. Marka majdi iyo taariikh buu islaamku yahay. Waa macrifa iyo thaqaafa, aqoon weeye. Aqoon, aqoonyahan marka la yidhaha waxaa laga yaabaa qofka diinta islaamka garanaya in la yidhahdo maya, kan aqoonyahan maahane, dhaqanka reer galbeedka iyo ee adduunka noloshiisa iyo reer galbeedka taariikhdooda iyo dhulkooda iyo dhaqamadooda qofka yaqaan kaas baa aqoonyahan. Taasna sax maaha. Diinta islaamka qofka inuu garanayo aqoonyahan buu ku yahay, aqoontii ugu fiicnayd isaga ayaaba garanaya. Waa dhaqan islaamnimadu, dhaqan baan leenaha soo jireena. Mararka qaar waxaa laga yaaba in la yidhaha annaga Soomaali haddaana dhaqan baan leenahay, qolo kale yidhaha annagu ree hebel haddaana dhaqan baan leenahay. Aawo dhaqanka islaamku marka xaguu aadaya? Taas marka haddii lagu socdo innagay gaalada maxaan ku kala duwaana? Gaalada qolo walba meel degan waxay leeyihin dhaqan baa inagu leenahay, islaamnimana uma fiiriya. Waxay noqonaysaa waxyaalo badan oo sharciga islaamka ka mida dadka qaar inay yidhaahdaan innaga dhaqankeenni maaha. Waadna arkaysa xijaabku dhaqankeenni maaha, qolo ku leh gabadha inay asturato oo sharciga islaamka ay ku dhaqanto. Haddii dhaqankeenna aysan ahayn, maxaa dhaqankeena noqonaya? Haddii dadkii muslimiinta ah masaajidii inay camiraan oo qur-aanka ay akhristaan oo kitaabkii maarata la xifdiyo oo sharciga lagu dhaqmo aysan dhaqan noo ahayn, maxaa dhaqan noo noqonay? Marka taqliid iyo thaqaafo waxaa noo ah dhaqan soo jirano waa islaamnimada iyada asaas. Waxyaalo kale way raaci karaan oo u khuduucaya hadba meesha la joogo iyo waqtiga la joogo, laakiin waa inay noqdaan sida bilowga aan ku soo marnay islaamnimadii wax soo hoosgelay oo aan khilaafsanayn. Dad muslimiina wax sharcigii islaamka iyo diintii islaamka khilaafsan ayaa dhaqan noo ah inay yidhaahdaan, sharaf dhacna way u tahay, sharci ka tagna way u tahay, wax habboon maaha. Wa raabitatu ijtimaacin wa sijaam, islaamnimadu waa arrin dadka isku xira sida noo imaanaysa oo ay ku midoobayaan oo maarata isu keenaya oo ay isku dhexgelayaan bulshadii. Muslimnimadu waxay dadka isku dhexgelayaan. Walaysa saa'iqan, arrin soconaysa ma aha, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdeeda, alikhtilaafaat alasaasiyatu, iskhilaafidyada asaasiga ah ee la isku khilaafo, fii qadaaya alcaqaa'idi walafkaar, qadiyooyinka ama arrimaha caqiidada iyo fikirka. Ikhtilaafaadka asaasiga ah ee arrimihii asaaska ahaa ee musallamaadka ah ee caqiidada laysku khilaafo wax socon kara maaha, wax la aqbali karo muslimiinta dhexdooda maaha. Ama alikhtilaafaat alfarciyatu alijtihaadiyatu fahiya tabaciya. Ama iskhilaafidda farciga, waxyaala hoosoo farca ee ijtihaadiho qaci iyo musallamaad aan ahayn in laysku khilaafo, walow caqiidadaba hala xiriireene, waa arrin iska abiici, waa arrin tabiici oo ma dhici karto wax la leeyahay maaha. Saxaabada nabiga sal Allahu alay wasalam baa waxyaalaha qaar oo caqiidada la xiriira isku khilaafay, laakiin ma aysan ku kala tegin, bishardi anlaa yujaawaza biha qadruha, laakiin ikhtilaafaadkaasi farciga ama ijtihaadiga qadarkeeda waa in la dhaafsiyo. Masalada ugu yar markaan isku khilaafno, haddaan wixii ugu weynaa ku kala tagno, mushkilad weeye, musiiba laga dhammaani weeye. Qofkii masalaad isku khilaaftaan hadduu yidhaa waxba nagama dhexeeyaan qofkaas, wax naga dhex, wax walaalnimaha naga dhexaysa ma leh, wax aan ku midoobi karna ma leh, waxaan isugu imaan karna ma leh, wax naga dhexeeya ma leh, waa arrin musiiba. Arrin waxa naga dhexeeya way fara badan yihiin, inta naga dhexayso aan isku fahamsanno, aan isku waafaqsanno ayaa badan. Hal iyo laba masalo haddaan isku khilaafno, waa inaan ku kala tegin, iyadaasna saan ku xalin lahayn oo aan isugu fahmi lahayn waa inaan ka shaqayno oo si nasiixa iyo khayrmiir iyo walaalnimo ay ku jirtaan uga shaqayno. Laakiin in la yidhaahdo labadii qofood ama labadii qoloo kastoo masalo isku khilaafta ha ku kala tageen, Wax ishaysanaya markaa ma laha, muslimiinta o dhan way kala tegayaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan, waa ummadiina hal ummad iyadoo ah, wa ana rabbukum facbuduun, aniguna waxaana rabbigiin ee i caabuda. Marka inta Allah caabudaysaa waa ummatun waaxida, hal ummad ah weeyaan. Cibaadadaas Allah iyo caqiidadaas wanaagsan bayna ka midaysan yihiin. Ay millatukum, diintiinu, inamaa takuunu diinan waaxidan, hal diina waxay noqonaysaa, wa huwa alislaam. Inamaa takuunu waxay noqonaysaa diinan waaxidan, hal diin, wa huwa alislaamu, waana islaamnimada. Diintiinu waa diin mid ah wey, diintiinu waa diin mid ah. Fa abtala maa siwa alislaami min aladyaan, Allah wuxuu baatil ka dhigay islaamnimada wixii ka soo haray ee diina ah. Qaala Albagawi: wa aslu lummati, Baqawi wuxuu leeyahay ummad, alumma kelimadda asalkeedu wuxuu yahay luuqadda marka la fiiriyo aljamaacatu alatii hiya calaa maqsidin waaxid, waa kooxda hal hadaf ku sugan wey. Dad yacni jamaaca, dad meel jooga oo hal hadaf leh ayaa waxaa la yidhaahdaa waa umma. Fa jucilat ishariicatu ummatan waaxida, shariicadii marka waxaa laga dhigay ummatan waaxidatan liijtimaaci ahliha calaa maqsidin waaxid, maxaa yeele dadka shariicadaas haysta ayaa hal hadaf leh, hal hadaf ku sugan. Waa ummadin, yani waa diintiina, waana hal diin ah, sababto dadka haysta ayaa hadaf ka midaysan oo caqiidadii ka midaysan. Wa qaala Alwaaxidiyu raximahu llah: walmacnaa, macnaha aayaddu wuxuu yahay buu yidhi, haadihi ummatukum maa daamat waaxidatan, tan baa ummadiina ah ama diintiina ah, maa daamat waaxidatan, inta ay mid tahay, waijtamactum calayha, oo aad ku kulantaan. Faidaa khaalaftum, marka aad khilaaftaan, falaysa man khaalafa alxaqa min jumlati ahli diini alxaqi, cidda xaqa khilaaftaa ahlu diinkii xaqa, diintii xaqa dadka ahalka u ah kama mid ah. Wa mithluhu fi lkalaami, kaa waxaa hadalka kala mid ah, an taquula, inaad tiraahdo, fulaanun sadiiqii cafiifan, fulaanun sadiiqii, hebel waa saaxiibkay, cafiifan xaaluu yahay, yani intuu mid dhowrsan yahay ayuu saaxiibkay, ay maadaama cafiifan, mid dhowrsan intuu yahay, wamaa baqiya cala alcifati, dhowrsanaanta intuu baaqi ku yahay ayuu saaxiibka yahay. Faidaa khaalafa alcifata, markuu dhowrsanaanta khilaafo, lam yakun sadiiqaka, saaxiibkaa ma noqonayo. Marka haddii lagu yidhi diintan waa diintiinnii inta ay mid tahay, macnaheedu markaad iskhilaaftaan diintii saxda ah iyadoo laydin amray ma haysataan. An aqiimu diina walaa tatafaraquu fii, saas bay ahay. Diinta ooga, sharciga islaamka qaata, hana ku kala teginina. Haddaad ku kala tagtaan, qaybta xaqa khilaaftay ayaa eedaysan oo laga raba inay xaqii u soo laabato. Wa qowluhu tacaala wa ana rabbukum facbuduun, intaas markuu Allah yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa atiicuuni, i ateeca. Diinta aad haysataan waa mid, rabbigiinuna waa midoo waa Allah subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu leey aniga marka i ateeca. Allah ateeca macnaheeduna sharcigiisii ku dhaqma weeyaan, oo qaanuunkii Allah uu idiin soo dejiye ku dhaqma. Waa inaad marka ka midowdaan shareecada aad qaadanaysaan oo aad ku dhaqmaysaan. Ay laa diina siwaa diini, diin ma jirto diinteyda aan ahayn, walaa rabba hayri rabbi, aniga aan ahayna ma jiro. Wa fii haada, hadalkan waxaa ku jira xathun, boorin laysku booriyey, cala alijtimaaci, isu imaashaha, wa tajanubi alikhtilaaf, iyo khilaafka in laga fogaado baa ku jira. Aayaddaas Allah wuxuu nagu boorinayaa muslimiin haddaan nahay inaan isu nimaad oo aan midowno oo walaalnimadeenna aan ka shaqayno, iskhilaafkana aan ka fogaano intii laga fogaan karo, oo la xalliyo khilaafkii horoo jiray in la xalliyo, mid cusubna aan la keenin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, inamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoodaa oo keliya, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu inuu yahay ilaahun waaxidun, hal mid. Fahal antum muslimuun, idinku kuwa u hoggaansamay arrintaa ma tihiin? Warasuulu sala Allahu caleyh wasalam qad uuxiya ilayhi atawxiidu wagayruhu min alaxkaam, waxaa loo waxyooday towxiidka iyo keyrkiisu axkaamtii ah. Waxaa la ii waxyooday oo keliya towxiidka, muxuu u leeyahay marka? Laakina atawxiida huwa almaqsuudu alasliyu min albictha, laakiin towxiidka ah ujeedka asalka ah ee soo saaridda nabiga sal Allahu caleyh wasalam laga lahaa. Fa inamaa cadaahu, maxay inta ka soo hartaa, mutafaricun caleyhi, wax ka farcamaya weeyaan. Towxiidka inta ka soo hartaa towxiidkay ku dhismaysa. Marka fikirkii towxiidku waa caqiidadii, caqiidada ayaa asaasi ah, inta kalena caqiidaday ku dhismaysa. Muslimiintii marka waa inay caqiidadii mid ka noqdaan, caqiidada iyo fikirka waa inay mid ka noqdaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa ilaahukum ilaahun waaxidun, macbuudkiinu mid weeyaane, falahu aslimu, isaga u hogaansama, wabashir almukhbitiin, kuwa Allah u khushuucana u bishaaray. Qaala Alqushayriyu raximahullah: ay istaslimuu lixukmihi. Falahu aslimuu waxaa laga wadaa isu dhiiba Allah xukunkiisa, Allah xukunkiisa isu dhiiba.
Bilaa tacbiisin, weji tubid la'aan, yani iyadoo wejigan aan xumaan laga dareemayn, wala istikraahin min daakhili qalbi, iyo necbaasho qalbiga gudihiisa iyadoo aanay jirin, iyadoo qalbigaagu uu ku qanacsan yahay oo wejigaagu uu ku faraxsan yahay. Ilahay isu dhiibo, xukunkiisa qaado, sharcigiisa ku dhaqa. Cidda xariiri uu ku yidhahdo xariiri, cidda goy uu ku yidhahdo goy. Walikhbaatu wabashir almukhbitiin. Marka la yidhi ikhbaat, waxaa la yidhahdaa istidaamatu taaca, ateeciddii qofku inuu daa'imo Allah uu ateecay, bishardi alistiqaama, toosnaan shardigeedna uu ku daa'imo. Si toosan inaad Allah u ateecdo oo aad u caabuddo oo aad daa'imto sidaa, biqadri alistitaaca, awoodda qadarkeed, intaad awood leedahay. Muslimiintoo dhan baa laga rabaa. Muslimiintoo dhanna haddii Allah taacadiisa ay laasimaan oo sharciga ay ku toosnaadaan, khilaafku wuu yaraanaya. Waxaa la isku khilaafayaa qolo ayaa xaqi ka bayraysa, kuwo kalena markaa waxaa laga yaabaa kuwaas soo celiya iyagoo isla iyaguna inay xarataraaraan oo si aan habboon ay ula dhaqmaan. Mushkiladu marka halkaas bay ka imaanaysaa. Wa khataba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii wasati ayaami tashriiq. Rasuulku ayaamu tashriiq maalintii dhexdeeda ahayd ayuu khudbeeyey. Maalinta 12aad ee bisha Dulxija ayuu saxaabadii soo xajisa u khudbeeyey khudbat alwadaac, khudbadii xajat alwadaac, khudbadii uu ku sagootiyey muslimiinta guud ahaan. Faqaala fiiha, khudbadaas gudaheeda wuxuu ku yiri nabigu sal allahu caleyh wasalam, waa khudbadii ay dhegaysanayeen dadkii ugu badnaa, dadkii ugu badnaa ee nabigu sal allahu alay wasalam uu khudbeeyo miday dhegaysanayeen, taas oo dadkii uu kula dardaarmayey uu ku sagootinay ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, dadow, dadka muslimiinta lala hadlaya, alaa ina rabbakum waaxid, war hoy rabbigiin waa mid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid, kulligiin min Aadam wey. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, carabi wax fadli ah ma dheera mid cajami ah, walaa licajamiyin calaa carabiyin, mid cajami ahna mid carabi ah fadli ma dheera, walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmar, midabkana waxba layskuma dheera, midka cas midka madow waxba ma dheera, midka madowna kan cas waxba ma dheera, ilaa bitaqwaa, dhowrsiba maaha, alla ka cabsiga maaha, alla ka cabsigaas unbaa lagu kala fiican yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, aayaddaas qaybteedaas buu markaa soo deliishaday nabigu sal allahu alay wasalam. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, axadka idinkugu sharafta iyo karaamada badan Allah agtii waa midka idinkugu taqwada iyo dhowrsiimada badan wey. Yacni midka sharciga ilaalintiisa idinkugu badan ayaa idinkugu sharaf badan. Qaala Shawkaaniyu raximahullah: qowluhu calaa ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid, ilaa aakhirihi, ilaa hadalka dhammaadkiisa laga gaaro, haadihi muqadimatun, tani waa hordhac, linafyi fadli albacdi cala albacdi bilxasabi waannasab, loogu talagalay in lagu diido dadka qaarkood qaar kale inay uga fiican yihiin xagga sharaftii ay tirsanayeen hore iyo abtiriska. Xasab waxaa la yidhaha aabbayaal iyo awowayaal iyo wanaagyo ay lahaayeen qofku uu tirsanayo. Annagaa ree hebel haddaanaa sidaas iyo sidaas iyo wanaaggaas waa annagii samayno waagaas iyo wixii la mid iyo abtiriska inuu yidhi aniga hebel ree hebel baan ahay. Waxaa inay dadku aysan ku kala fiicnayn oo aysan ku kala fadli badnayn adduun iyo aakhiraba ayaa xadiisku caddiyey. Kamaa kaana fii zamani aljaahiliya, sida waqtigii jaahiliyada uu ahaa, oo jaahiliyadu abtiriska iyo qabiilka ayaa lagu faani jiray oo dadka lagu kala hormari jiray. Taas marka sharcigu waa nafiye, waa diiday. Liannahu idaa kaana rabbu waaxidan, maxaa yeele haddii rabbigii dadka abuuray uu mid yahay, wa abulkulli waaxidan, aabbihii dhalayna uu mid yahay, lam yabqa lidacwa alfadli bigayri taqwa muujibun, ma harin oo baaqib uma aha in qofkaani fadli iyo wanaag uu ku sheegto taqwadii waxaan ahayn wax keenaya, sabab keenaya ma harin. Haddaad abtiris sheeganayso, abtiriska isku meel baad kusoo dhici doontaan. Abtiriskana laba qofood oo kastaa meel unbay kusoo kala haraysa. Waxaa laga yaabaa midkan 20 oday baad wada tirsataan, kana 21 baad tirsataan, kana 25, kana 30. Kaa 20-ka aad tirsataan haddaad tirahdo isku qabiil baana, midka 21-ka hal oday oo keliya idin dhexeey ama laba ay idin dhexayso, aad tirahdo shaqa iskuma lihin, innagaa idinka fiican, ree hebel baana la yidhaah. Isaga laftigiisa marka 20-ka aad midkaan wada tirsanaysaa, midaad 10 wada tirsataan baa jira. Isna waxaad dhihi doontaa marka inta kale waa laga fiican, kuwan baa ka fiican, ilaa aad soo socoto aabbaha ninkii uu dhalay, kii aabbaha u dhala baad ku imaanaysaa marka dambe. Kuwa aabbaha u dhala laftirkooda isku hooye ma tihin, isku hooye ma wada tihin. Marka ma meel ay ku dhammaato ma laha. Asalka guud dadku waa isku abtiris, dhammaan waa ilmo Aadam, ilmo Aadam, waa Aadamna ciidda ayaa laga abuur, waa Aadamu min turaab. Marka aabbaha ay ku wada abtirsanayaan hadduu mid yahay, rabbigii khalqay abuurayna uu mid yahay, abtiris marka ay ku kala fadli bataan iyo isir ay ku kala fadli bataan ma jiro. Waxa lagu kala fadli badanaya marka waa taqwadii oo keliya. Wa fii hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku jira Xasru lfadli fi taqwa, fadliga, wanaagga, kala fiicnaanta in lagu koobay taqwada iyo dhowrsiimada, sida aayadduba ay tahay. Wa nafyuhu can gayrihaa, in fadligii laga diiday wixii taqwada aan ahayn. Wax wataniyad la yirahdo dadkii lagu kala hormariyay, kana waa isku wadan baana, kana isku wadan maahan, kan isku qabiilaana, kan isku qabiil maahan, kan waa isnaqaanaa, kan isma naqaano. Fadli Allah agtiisa qofku ajar uu ku helayana ma imaanayso. Xuquuqdii islaamnimona wax sidaa ku kala duwanaanaya malaha. Kaad isku qabiilka tihiin iyo midka aadnaan aslanba isku jinsiga ahayn, isku midab aadnaan ahayn, isku luqad aadnaan ahayn, xuquuqda islaamka isku mid. Waa inaad jeclaato, waa inaad u naxariisato, waa inaad la murugooto, waa inaad la faraxdo. Marka way badan tahay axaadiista ku saabsan mowduucan, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.